Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa diyaarad gaara waxay uga qaaday magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa diyaarada gaara waxa ay ku qaaday askartii ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana xalay la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbitaalada halkaasi ku yaala. Dhaawacyada ugu badan ayaa waxay dowladda Federaalk Soomaaliya geysay isbitaalka ciidanka xoogga dalka, waxaana halkaasi ku booqday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Askartan ayaa waxa ay qabaan dhaawacyo kala duwan, iyadoona xaaladooda caafimaad ah lagula tacaalaya isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaalkii ka dhacay ama dagaalkii aadka u cuslaa ee ka dhacay degmada Ceeldheer, waxa ay sheegeen inay ku dhinteen ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa 14 qof, waxaana dagaalku ahaa mid aada u culus, iyadoona la sheegay in khasaaraha intaasi uu kasii badan karo maadaama dhowr mar dagaalada la isku soo rogaal celiyey. Dowladdu waxa ay sheegtay in ammaanka magaalada Ceeldheer iminka uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana la sheegay in deegaankaasi uu yahay mid aada u muhiim ah, dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka diyaarinayso istaraatiijiyad saldhig weyn ah oo duulaanka looga qaado ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku horfadhiyay deegaanka Ceeldheer, iyadoona ugu dambeyn shalay uu dhacay dagaal aada u culus, waxaana maanta agagaarka isbitaalada la dhigay dhaawacyada lagu arkayaa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay booqan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxda booqanaysa waxaa la sheegay inuu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo madax kale ayaa lagu wadaa in saaka ay booqdaan askartaasi ka difaacay ururka Al-Shabaab deegaanka Ceeldheer ama degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay warar ka soo kordho halkan ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.